Soomaali baan karaamaynaynaa, waan wanaajinaynaa, madaxweyne. Dadka reer Soomaaliya, reer Jabuuti markay noogu imaadaan Nairobi waxayna dhahaan Soomaali sijui. Soomaali sijui macnaheedu waxaa weeye kuwa af Soomaaliga aqaanin egaan tafsiiro. Marka maanta ka bacdi amar bixi ina Soomaali sijuina la dhehaynin. Lillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne odayga annaga oobaha annaga Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, speakerka aqalka sare ee Senatka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada meesha fadhiya, martida sharafka oo ka imaatay waddanka Kenya, uu ku jiro gabanaha barasaabka magaalada Gaarisa, xildhibaanka Soomaaliyeed ee Nairobi Yuusuf Xasan, xildhibaanka magaalada Wajeer Aadan Daawuud iyo xildhibaan ka soo jeedo beesha Oromiya iyo Booranta ee Marsabit oo waqti badan ka shaqeeyey waddankan, ciidamadu ka mid ahaa ciidamada AMISOM. Madaxweyne, iga guddoon horta salaanta Madaxweyne William Ruto. Aniga Gaarisaa joogay, fesada baan joogay, doorashaan ku jirnaa. Kursigii aan ka baxay waxaa loo codaynayaa bisha socota, insha Allah, taarikh 5. Marka Gaarisaan joogay, kollo waad la socotiin inuu xisbiga annaga, aniga madaxweynaha, aan qof annaka ah wadano uu ka soo galo. Laakiin waxaa la yidhi, amar baa la isiiyey, waxaa la yidhi Gaaris ka tag, Xamar imow, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciila ku sugaya iyo ra-iisul wasaaraha. Markaa salaanta iga guddoon. Sidaan kugu sheegnay markaad Nairobi noogu imaatay, markaad noogu imaatay Washington, adiga Madaxweyne Ismaaciil, naka garabaan nahay, na tirsada. Dowladda cusub oo hadda ka dhalatay Kenya waa dowlad aqoonsan ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta. Maanta waxaad noogu yeerteen inaan xusno, karaamayno, sharafno afka Soomaaliga, laakiin naga joojiye, waxaad noo bixiseen Soomaali sijui. Af Soomaali baan karaamaynaynaa, waan wanaajinaynaa, madaxweyne. Dadka reer Soomaaliya, reer Jabuuti markay noogu imaadaan Nairobi waxayna dhahaan Soomaali sijui. Soomaali sijui macnaheedu waxaa weeye kuwa af Soomaaliga aqaanin egaan tafsiiro. Marka maanta ka bacdi amar bixi ina Soomaali sijuina la dhehaynin. Midda labaad, madaxweyne, waxaan rabnaa inaan sidaan maanta horta inaan mahad weyn u celiyo Madaxweyne Ismaaciil oo maalgeliyey oo dhagaxa dhigay oo maanta nala joogo. Odaynimada iyo Soomaalinimadaad na bartay, waad noo muujisay, waad noo horseeday. Taariikhdaasna meel ayaan ku qoranaynaa. Soomaalida Kenya joogto, Soomaalida Etoobiya joogto iyo kuwo kale meelay joogaan, meesha aan fiirinayno waxaa weeye Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka labadiina waxaa idinka baryaa maanta oo aan rabaa inaan idiin sheego, ininkana Soomaalida hogaamiya, mideeya, qabiil ka bixiya. Haddaad idinka hadda gacanta isqabsatiin oo Soomaalida aan mid ka dhigtiin, taariikh weyn ayaa ka tegaysin.
Ugu dambayn, waxaan idinka baryayaa sidii aan u xusayno oo aan maanta isku imaano inaan xusno afka hooya, afka Soomaalida oo akademiya loo sameeyey, nabadgelyadana inaan xallino. Luqaddan oo nabadgelyo hadday laheen waxbaa ma tarayso. Madaxweyne Xasan, annaga garab baan ku nahay. Annaga kelimaho regionkan iyo allieska aan leenahay, adigu waad garanaysaa shaqada aada waddo, garab baan ku nahay. Adig keli iyo waddankan ma anficayso wuxuu Madaxweyne Xasan u wado. Waddanka Kenya bay anfici, waddanka Jibuuti bay anfici, waddamada Etoobiya iyo Eritrea iyo waddamadan jiiraanka kuddi bay anfici, adduunkay anfici. Markaa shaqada hadda ololaha nabadgelyada aada bilowday waa shay adduunko idil waan garab kugu nahay. Markaa sidaan u xusayno luuqadda, nabadgelyadana waa in iyadana looga shaqeeyo. Sidaan luuqadda oogu aan u xusayno waa inaan diintana u xusno. Diinta inaan xusno waay. Luuqadda iyo diinta, ani fikrad ahaan Aadan Barre, diinta ayaan xoog saara. Marka diintana waxaa way in la xuso oo la wanaajiyo oo kutubka Ilaahay la karaameeyo oo kor loo qaado oo musaaqadaqada la badiyo oo carruurteenna igaan luuqadda barno, Qur-aanka Kariimkana aan barno, sunnada Nabigana aan barnay, xadiidka sal Allahu alayh wasalam. Saas ma tahay? Ani haddii Soomaalida kale way yaqaanaan, Madaxweyne Ismaaciil, aniga waxaa lii bartay, waxaan isticmaalaa murtida iyo mahmahdan badi iyaan ku badanahay. 15 sana ayaan ahaa xildhibaan. Ummadda markaan u khudbeeyo aan dhameeyo, waxay dhahaan, "Maya, khudbadii ma dhammaanin, waa inaad murti ama mahmaha sheegto." Waad la socotiin, iga tiri, igu tiri, anaa bilaabay shakada dheeraada, sooma garaysiin maanta, laakiin ima galayo arrimahaas. Mar baan arrimo murti iyo mahmaha intaan sheegay yaa wax iga raacay, wax iga raacay. Marka maanta odayaashii sharafta la fadhiyaa meeshan iyo prime ministerka fadhiya, wasiiradii. Marka madaxweyne, waad mahadsan tahay, waan ku imaanay. Waxaan salaan kaaga wadaa barsaabka Wajeer, barsaabka Mandera iyo madax kale. Waa feesta badi waxay aadeen cumro iyo waxay jireen Sacuudi bay jiraan, wayna soo salaamayeen. Marka salaantii Madaxweyne William Rutona iga guddoon. Is your best friend, is your ally. Dhaarnawey taniya markaan joognay Washington, Madaxweyne Ismaaciil, waan kaan ku heshiinay inaan viisada ka qaadno, visa u dhexayso Kenya iyo Jibuuti bisha January ee gela gaaro. Tiina waan hergelinaynaa. Midda Soomaaliya waana ka shaqaynaynaa. Madaxweyne Xasan garab ha loo noqdo, furso ayuu leeyahay. Soomaalida jalafaqay ku badan tahay. Soomaalida waxaa weeye markay hor socoto waxay rabaa inay dib ku celiyaan. Madaxweynaha hore u socdee dib ha u soo celinina. Ummadda ha mideeyo, waddanka ha xoreeyo, nabadgelyada ha soo celiyo. Ilaahayna aan barino. Marka waadna soo dhaweyseen, waadna sharafteen aniga martida. Ilaahay idin sharfo. Waddankaa naga imaanay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay wasiirka gaashaandhigga.